Qaadeen u soo celiya madaxweyne Ciro. Ninkii intiisii iyo in kaleba waa loogu daray. Ciro waa landheere, waan wadanaa anaga haddaan Madaxweyne Ciro laandarisku aad bay u wataan lejan.
Boqoraa tahee.
Dadkaaga saa uga warhay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cimro dhari, caafimaad. Wallahi Xuseen, maasha Allah, nin gobeedaa tahay.
Wallaahi fiiri, maalintuu horta waa Ilaahay wax kuuma keeno, maalintuu nabarku soo gaaro ama wax uu kugu dhaco, wallaahi magaca Ilaahay qofka kuu kacaya ama guriga kuugu imaanaya waa aniga, because aniga sawir iyo waxaa ma galada. Aniga qofkaan rabana waan ka ballaadhiya. Aniga Xasan Sheekh hadda daraad Xasan Sheekh baan ka ballaadhiyey, waad og tahay. Hal gabadh Hal gabadh baa noogu jirta annaga White House.
Madaxweynahana ka bilaabay.
Ilhaan baa noogu jirta. Ninkii Trump ahaabaa tunka qabtay. Xasan Sheekh soo inuu gabadha odayga isagaa leega ka celiya maa ilaan garba garbaa la tusaaye. Caydh yar baan qaadanaa, habana laga goosta haddii la rabo. Xasan inuu muudka ka soo baxo dhaho iidaa gabadha soomaa oo uu soo jawaabo. Ha ka yaabin dadka masaakiinta Xamar iyo ceelasha biyaha degan buu ka adag yahay inuu guryaha ka dudumiyo. Mar dhaweyta waad ogeen, Eeraan buu noo ballamiyey. Isagoo Falastiin u hiilin kara ayuu Eeraan intuu noo ballamiyey baan aniga la hadloon ku yidhi buldaanana waa beentii, carruurtiisana Turki bay joogtaa, laba qumbiladood buu rabaa annaga ina lagu dhufto, waxba kama jiro, annagu lugaha dhiiqa noo gelinaya. Siyaasiyiin badan baa tartamaya. Yaasmiinay, iyaa taageersan tahay oo kuusoo tiriyo? Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore. Xasan Sheekh oo meesha moodayaba guri uu asaga leeyahay, waa Abgaal. Farmaajo oo intuu mar nagu gaaday wadani baan ahay bilaabay dhulka inuu gato, dadka inuu gato. Rooble. Madax badan baa sharaxane, yaad codkaaga siinaysaa?
Horta Rooble waa nin reer Oslaa, moogtahay.
Aada weyn.
Anigu haddii Farmaajo laga soo tago, reer Rooblaan ahay.
Halkaasaan ku kala leexanay.
Waayo, ma Rooble ma rabtid?
Maya, ma rabo kuma dhihin. Anu waxaan wataa macnaha shakhsiyadayda, aniga iyo tiimkayga Faqiir Gang. Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay.
Wait, ma Xasan Cali Khayre taageeraysaa?
Sababtoo adhe.
Oo Xasan Khayre de waa waxa waaye reer Norway waaye de
Okay, fiiri. Ii kaadi Yaasmin, sababta aanan u dooranaynin Roobland kuu sheegi.
Dee Rooble kama wadin, Xasan Cali Khayraan ka waday dee.
Xasan baad ka wad hayo. Rooble waxaan arkay lacag 1 milyan oo meel taalla intuu qaaday. Meel bay booqdeen Xasan Sheekh iyo Rooble. Intay meel booqdeen baa lacag 1 milyana Rooble marka kamarad baa qabanaysa, isagu ma arko. Milyan intuu qaaday buu yidhi, yaa halkan ii geliya, yaa halkan. Horta kaas anuu madaxweyne u dooran maayo. Nin intuu milyan ku dhigay meeluu geliye waayo iska dhigay. Markaasaan Ilaahaan ku dhaartay, anoo Faqiir Gangii aan doortaa, anoo dadkaasaan ka fikiriya masaakiinta shacabkayga. Marka horta Rooble dooran mahaye, ma ila taageersan tahay Xasan Cali Khayre inuu yahay madaxweynaha dhaartu dhiman tahay?
Waa reer Norway. Anuu ninkaa sheegaya waa reer Norway, Xasan Khayre maaho.
Dee warniyo haddaasku meelo soconnaa.
Khayre reer Norway, Khayre reer Oslo waaye, maxaa ka qaldan?
Haddaasku meelo soconnaa, here we go.
Khayre Norwegian ku hadlaa. Khayre anigu haddii Farmaajo laga soo reebo, Khayraan taageeraya, ma fahantay?
Fiiri Yasmin, Farmaajo waan tijaabinay, Xasan Sheekh waan tijaabinay, Sheekh Shariif waan tijaabinay. Ninka maanta u baahan in la tijaabiyo, waddanka loo dhiibo, wallaahi bilaahi tallaahi waa Xasan Cali Khayre weeyaan. Isku qabiil ma nihin oo isku qolo ma nihin oo isku danta shacabkaan ka dhex arkay ninkaa. Ninkaas waxaan ogaa waagii Nabad iyo Nolol uu ku jiray waxyaabaha uu qabtay. Dadku waxay ku dhahayaan Farmaajo wax qabtay. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha ayay ahayd xukuumadda wax qaban jirtay.
Farmaajo wax fiican buu qabtay.
Khayru ah wax qaban jiray. Dadku Farmaajoay moodi jireen. Farmaajo waa nin madaxa looga jiro, dadkuna waxay sheegaan inuu sixran yahay. Walaashii baa live soo gashoo dhahday Farmaajo walaalkii waa waalan yahay.
Ma aabbo Farmaajo wax ka qaldan yihiin?
Maadaa wax ogba. Ma dhammaystira.
Dhamaystiro, dhamaystiro, ku dhegeysanayay.
Ma may isaga dhammaystireen. Buul baan tuurayaa, buul baan tuurayaa. Xasan Cali Khayre waa qosolka, Farmaajona waa oohinta. Joojiya qabiilka. Xasan Cali Khayre madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay waa qosolka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cali Khayre waa qosolka. Xasan Cali Khayre waa qosolka. Ninkaas aan dhaarino, Xasan Cali Khayre aan tijaabino.
Dantuba isaga inay noogu jirtaan laga yaabaa. Kuwa kale waan soo tijaabinay. Xasan Cali Khayre, madaxweynahayga dhaartu u dhiman tahay. Xasan Cali Khayre, shacabkaygoo wax fahma. Kuwa kale waan soo tijaabinay, waxoodii way cuneen, way naga ballaadhiyeen. Xasan Cali Khayre in the building. Yaasmiina, innagaa weli horrayna, isku nin baan taageersanay labadeenna, ilaa hadda innagaa horrayna. Xasan Cali Khayre in the building, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay aadoo weyn. Ilaa iyo hadda Xasan Cali Khayre horreeya. Farmaajo waa laga tegey, Farmaajo waa laga tegey. Xasan Cali Khayre ayaa horreeya, Xasan Cali Khayre ayaa horreeya. Qosolka dabka saara, waa la isku raacay.
Okay, doorashadu waa goorma, Xuseenow?
Doorashada waxaa ka hadhay 7 bilood 28 beri.
Okay, 7 bilood 28 beri. Okay, waqti fiican.
7 bilood iyo 28 beri baa ka hadhay. Yaasmiin, waxaa loo baahan yahay dadkeenna waa aragtay waddankeenna.
Anigu wax ma kuu sheegaa? Anigu waxaan aaminsanahay nin kasta oo xilka Soomaaliya soo hayay wuxuu hayay 8 sano. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyey, wuxuu hayay 8 sano. Farmaajo 4 sannadood buu hayay. Anigu waxaan aaminsanahay 40 sano Farmaajoha loo celiyo, sideediisa sano ha dhammaysto.
Hadda maxaad igu lahayd horta, Yaasmiinay? Aduu ma lagugu dhex nool yahay?
De layguma dhex noola dee anigu.
Hadda waxaad igu lahayd Xasan Cali Khayre. Fiiri, Farmaajo ma la doortay?
Sax.
Farmaajo markii la doortay, nin Soomaaliya oo jabhad ah oo Etoobiya la dagaalamaya ayuu intuu indhaha macawiis kaga xidhay yuu gatay. Etoobiyuu nin Soomaaliya ka gato muwaadina. Qodobkaas qodob ciyaara maaha. Farmaajo nin shacaba oo muwaadina oo Itoobiyaanka la dagaalama ayuu intuu indhaha ka xidhay Etoobiya ka gatay. Muwaadin maaha Farmaajo, waa danayste. Madaxweyneheennu waa Xasan Cali Khayre weeye. Aan isla Yaasmiin halkaa sababta Farmaajo waan tijaabinay. Wuxuu dhahay diyaaradda shacabkaan raacaya. Beriis cuni mahaya, cambuulaan cunaya. Maalintiisaa loo doortay Turki buu tegey, fawad buu samaystay, ajiib iska dhigay. Ma Farmaajaa sidan u ekaa? Away bidaarti? Oday waayeelu ahaaye, da'da maydka maydhu ahaaye, away foolxumadii? Xaguu geeyey? Ilaa iyo hadda Farmaajo waxaa daba socday guddoomiyaha dadka foofoosha xun oo uu balanti kaga baxay.
Xuseeno, madaxweyne sharaf la waay ka daadee.
Ma
Ka daadee.
Igama de ma kala xigno, waa madaxweyne waddanka soo qabtay. Waxaan ka hadlayna waxay tahay to the future Xasan Cali Khayre inaan dooranno.
Sax.
In adeer, ninka maxaa ku diidan tahay? Ilaa isku xukuumad bay ahaayeen.
Xasan Cali Khayre waa reer Oslo. Anu Xasan Cali Khayre life baan ula kulmay, soo mogid? Caadi baan ula kulmay isagoo isla jooga. Bal laakiin aan waxaan aaminsanahay, makuu sheega, alxaq alxaq baa lalahay, mogtahay? Madaxweyne kasta kasoo bilow Shariif, 8 sannadood buu waddanka hayay. Nin kasta waa loogu celiyay markiisa, 8 sannadood buu hayay. Waay Farmaajo 4 sano loogu dhiibay oo 8 sano loogu dhiibi laayay? Kabacdi ha ka taga isaguna meesha. Cabdila muxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi mar un iigu celiyay, waa loogu celiyey. Waa sharciga Soomaalidu
Bal labadan day, balse isu eegayaan day markii la waxaan arkaya adoo dhahaya fiidiyoyaashii waan guray, meeshii waa hagaajiyey, waa kilingareeyey, ciddii waan soo hagaajiyey warkiisi.
Wallahi.
Waan ku fiican.
Saada ma gurta cidii?
Wallahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaan dhahdaa hadaayina waxaan la koray Sheekh Talxa imaaday Abu
Naabal meherkaa waa meeqa? Meherkaa waa meeqa?
Shahaadadii baa lay qabtay mar kale.
Horta meherkii igu celi.
Meherkaygu?
Ah.
Meherkaygu xasuusanba meherkaagu waa meeqa qof yiriba ber hore igu dambeysay.
Dhinac ma kaga seexan? Dhinac dhinac ma dhacnaa? La dhig joodari wax ka badan Soomaali ma hayso. Ma kaalay, ma Xasan Sheekh wiilkiisaan kula ekaaday? Ma xabaalihii baan soo gatay aniga?
Maya, adigu de
Nama dhulkii dadka, nama badii baan soo gatay. Dubay guri ka gad, waa adiga aniga idhahaye.
Labaade Xuseen, naag baa qabtaaye.
Ya.
Adiga xaas qaba.
Aniga?
Ha.
Na naf baan ahay, xaas ma qabe. Na wallaahi bilaahi tallaahi meeluu ku yaallaba maana arkayba muddo dhowr bilooda. Meeluu ku yaalla xataa waaban iloobay hadda meeluu ku yaalla.
Ha Idambaajinin haddaa shahaada lay qabtay, ha idambaajin Xuseenow, ha idambaajinin, ha idambaajinin walaalow, please, waa ku barya, ha idambaajinin. Dambi ma rabi, dambi ma rabo. Allah hayka Allah, I don't want no dambi.
Aya ina adeer Yaasminay, meherka naga khafiifi waayo, guri Dubay ku yaalla maba qadeenabe.
Haya, aan kasoo fikir waay.
Na maanta oo dhan ba libaax layguma dhufanin, maxaa kaa khaldan?
Aan kasoo fikiro, aan kasoo fikiro, aan kasoo fikiro.
Maanta oo dhan ba libaax layguma dhufanin, adiguna guri milyan oo Dubay ku yallaad weydiinaysaa.
Aan kasoo fikiro haddaba waay, aan kasoo fikiro, aan kasoo fikiro meherkayga, aan kasoo fikiro, because waqti baan u baahnay meherkayga aan kaga soo fikiro. Ma fahamtay?
Inna lillahi wa inna ilaa wallahi you very very expensive, wallahi ma hayo, wallahi in adeer.
Xuseen, aan kasoo fikiro, kitaab Quraan inuu noqdaa dhici karta, aan kasoo fikiro waqti.
Meherkaaga maxaan kuu sheegaa?
Aan kaga fikiro. He.
Meherkaaga caagad biyaa ka dhig.
De horta aan kasoo fikiro, ilaana ka fikiraa u baahanahay, mogtahay.
Caagad biyaa ka dhig meherkaaga.
Aan kasoo fikiro, Xuseenow.
Dhib ma laha, xaq baad u leedahay inaad kasoo fikirtid, laakiin guri Dubay ku yaalla oo 1 milyana awowgii meesha xataa ma degana. Aada khayr baana, aada khayr xataa ma joogaan Dubay. Maxaa kaa manaa lugaha dhiiqii gelinaysaa?
Aan kasoo fikiro.
Fiiri, dhegayso, jacaylku ma aha lacagtii heestii Somaliland usoo qaaday baa jirto caan ahayd. Islaantii markay mirqaantay saqda dhexe waxay bilowday inay igu tiraahdo ii tutuuji magaaladana qofaan ka aqaana ma
Waa codkayga ma ku tijaabiyaa?
Codkee?
Codkayga ku tijaabinaya, dhegeyso. Acuudu billah.
Madaxweyne Ciro ninkii intiisii iyo in kaleba waa loogu daray. Ciro waa landheere, waan wada naanay.
Boqoraatahe.
Madaxweyne Ciro laandarisku aad bay u wataan lejan dadkaaga saa uga warhay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, cimro dhari, caafimaad, wallahi Xuseen, maasha Allah, nin gobeedaa tahay.
Wallaahi fiiri, maalintuu horta Ilaahay wax kuuma keeno, maalintuu nabarku soo gaaro ama wax uu kugu dhaco, wallaahi magaca Ilaahay qofka kuu kacaya ama guriga kuugu imaanaya waa aniga.
Because aniga sawir iyo waxaa ma galada. Aniga qofkaan rabana waan ka ballaadhiya. Aniga Xasan Sheekh hadda daraad Xasan Sheekh baan ka ballaadhiyey, waad og tahay. Hal gabadh Hal gabadh baa noogu jirta annaga White House.
Madaxweynahana ka bilaabay.
Ilhaan baa noogu jirta. Ninkii Trump ahaabaa tunka qabtay. Xasan Sheekh soo inuu gabadha odayga isagaa leega ka celiya maa ilaan garba gar baa la tusaaye. Caydh yar baan qaadanaa, habana laga goosta haddii la rabo. Xasan inuu muudka ka soo baxo dhaho iidaa gabadha soomaa oo uu soo jawaabo. Ha ka yaabin dadka masaakiinta Xamar iyo ceelasha biyaha degan buu ka adag yahay inuu guryaha ka dudumiyo. Mar dhaweyta waad ogeen, Eeraan buu noo ballamiyey. Isagoo Falastiin u hiilin kara ayuu Eeraan intuu noo ballamiyey baan aniga la hadloon ku yidhi buldaanana waa beentii, carruurtiisana Turki bay joogtaa, laba qumbiladood buu rabaa annaga ina lagu dhufto, waxba kama jiro, annagu lugaha dhiiqa noo gelinaya. Siyaasiyiin badan baa tartamaya. Yaasmiinay, iyaa taageersan tahay oo kuusoo tiriyo? Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore. Xasan Sheekh oo meesha moodayaba guri uu asaga leeyahay, waa Abgaal. Farmaajo oo intuu mar nagu gaaday wadani baan ahay bilaabay dhulka inuu gato, dadka inuu gato. Rooble. Madax badan baa sharaxane, yaad codkaaga siinaysaa?
Horta Rooble waa nin reer Oslaa, moogtahay.
Aada weyn.
Anigu haddii Farmaajo laga soo tago, reer Rooblaan ahay.
Halkaasaan ku kala leexanay.
Waayo, ma Rooble ma rabtid?
Maya, ma rabo kuma dhihin. Anu waxaan wataa macnaha shakhsiyadayda, aniga iyo tiimkayga Faqiir Gang. Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay.
Wait, ma Xasan Cali Khayre taageeraysaa?
Sababtoo adhe.
Oo Xasan Khayre de waa waxa waaye reer Norway waaye de
Okay, fiiri. Ii kaadi Yaasmin, sababta aanan u dooranaynin Roobland kuu sheegi.
Dee Rooble kama wadin, Xasan Cali Khayraan ka waday dee.
Xasan baad ka wad hayo. Rooble waxaan arkay lacag 1 milyan oo meel taalla intuu qaaday. Meel bay booqdeen Xasan Sheekh iyo Rooble. Intay meel booqdeen baa lacag 1 milyana Rooble marka kamarad baa qabanaysa, isagu ma arko. Milyan intuu qaaday buu yidhi, yaa halkan ii geliya, yaa halkan. Horta kaas anuu madaxweyne u dooran maayo. Nin intuu milyan ku dhigay meeluu geliye waayo iska dhigay, markaasaan Ilaahaan ku dhaartay anoo Faqiir Gaangii aan doortaa. Anoo dadkaasaan ka fikiriya masaakiinta shacabkayga. Marka horta Rooble dooran mahaye, ma ila taageersan tahay Xasan Cali Khayre inuu yahay madaxweynaha dhaartu dhiman tahay?
Waa reer Norway. Anuu ninkaa sheegaya waa reer Norway. Xasan Khayre maaho.
Wakukaade warniyo, haddaas meelo soconnaa.
Khayre reer Norway, Khayre reer Oslo waaye. Maxaa ka qaldan?
Haddaas meelo soconnaa, here we go.
Khayre Norwegian ku hadlaa. Khayre anigu haddii Farmaajo laga soo reebo, Khayraan taageeraya, ma fahantay?
Fiiri Yasmin, Farmaajo waan tijaabinay, Xasan Sheekh waan tijaabinay, Sheekh Shariif waan tijaabinay. Ninka maanta u baahan in la tijaabiyo, waddanka loo dhiibo, wallaahi bilaahi tallaahi waa Xasan Cali Khayre weeyaan. Isku qabiil ma nihin oo isku qolo ma nihin oo isku danta shacabkaan ka dhex arkay ninkaa. Ninkaas waxaan ogaa waagii Nabad iyo Nolol uu ku jiray waxyaabaha uu qabtay. Dadku waxay ku dhahayaan Farmaajo wax qabtay. Xukuumadda ra'iisul wasaaraha ayay ahayd xukuumadda wax qaban jirtay.
Farmaajo wax fiican buu qabtay.
Khayru ah wax qaban jiray. Dadku Farmaajoay moodi jireen. Farmaajo waa nin madaxa looga jiro, dadkuna waxay sheegaan inuu sixran yahay. Walaashii baa live soo gashoo dhahday Farmaajo walaalkii baa waalan yahay.
Ma aabba Farmaajo wax ka qaldan yihiin?
Maadaa wax ogba. Ma dhammaystira.
Dhamaystiro, dhamaystiro, ku dhegeysanayay.
Ma may isaga dhammaystireen. Buul baan tuurayaa, buul baan tuurayaa. Xasan Cali Khayre waa qosolka, Farmaajona waa oohinta. Joojiya qabiilka. Xasan Cali Khayre madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay waa qosolka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cali Khayre waa qosolka. Xasan Cali Khayre waa qosolka. Ninkaas aan dhaarino, Xasan Cali Khayre aan tijaabino. Dantuba isaga inay noogu jirtaan laga yaabaa. Kuwa kale waan soo tijaabinay. Xasan Cali Khayre madaxweynahayga dhaarta u dhiman tahay. Xasan Cali Khayre, shacabkaygoo wax fahma. Kuwa kale waan soo tijaabinay, waxoodii way cuneen, way naga ballaadhiyeen. Xasan Cali Khayre in the building. Yaasmiina, innagaa weli horreyna. Isku nin baan taageersanay labadeenna, ilaa hadda innagaa horreyna. Xasan Cali Khayre in the building, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay. Aadoo weyn. Ilaa iyo hadda Xasan Cali Khayre horeeya. Farmaajo waa laga tegey, Farmaajo waa laga tegey. Xasan Cali Khayre ayaa horeeya.
Xasan Cali Khayre ayaa horreeya. Qosolka dabka saara.